Waa xool hal gool bay dhashatay qaybtii koowaadba, gadaal bay galeen oo daawadayaal waaba laga dhalin kar waayey. Ciyaartuna sidaasi bay ku dhammaatay. Markani waa keenaya ciyaartoyga Halo Ilyas, Ilyas ilaa markani ayaa le Xanjo ka baxday lugtiisa. Gool hayaha dowladda hoose waa soo bilaabaya Abaadir. Markani ciyaartoyga isku dhiibasho Abaadir waa ilaa Cabino, Cabino markani Cabdiqani, wasaaradda biyaha waa difaacanaya. Mahad Nayla ciyaartoyga markani isku dhiibasho Cumar Awgeedi, lugta bidixee DHH, lugta bidixee Abnaa'ul Caasima Cumar Awgeedi waa ilaa Cawriye, Cawriye markani weerara, Cawriye yataqadama, Xamsa super 7, super 8, markani waa ka baxday lugtiisa ciyaartoyga. Ya Xamsa Cawriye, maada hunaalika? Waa soo bilaabanaya markani Liibaan Batuuna, Liibaan kabitaana weynaka, labada lugood baa kala dhex baxaya qisada ciyaarta. Markani Khadiir Mustafa waa difaacanaya ciyaartoyga, gool dhaliyaha kulanka galabta, halka gool u seexay kooxda dowladda hoose, ahna kabtanka hogaaminaya dhanka weerarkana uga ciyaaraya Abnaa'ul Caasima. Qisa bay noqon doontaa markani gacan turasho Liibaan Batuuna, Liibaan waa ilaa Mawliid Gobolo, Mawliid Gobolo markani waa saaray dhinac laag ciyaartoyga. Ah yaa Mawliid Gobolo, qalbu difaaca kooxda dowladda hoose, galabta dhinac dhaafa geesulaag baa u saaray markani daawadayaal ciyaarta. Kooxda wasaaradda biyuhuna waa soo bilaabanaysa. Waa keenaya markani daawadayaal ciyaartoyga, waa keenay markani dhinac laaga daawadayaal, geesulaag baa soo laaganayaan ciyaartoyga. Markani wasaaradda biyo ka baxday lugtiisa. Ah ya abnaa'u lcaasima, ah ya abnaa'u lmaala. Kulanka galabta qaybtii dambe baa lagu, qaybtii hore baan lagu jiraa daawadayaalo. Kooxda dowladda hoose hal gool bay ilaashanaysaa. Maayirka jamhuuriyadda daawadayaal, maayirka caasimadda Hargeysa galabta kooxdiisa baa daawanaya dowladda hoose. Garoonka dhanka VIP dana waa ku sugan yahay isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Khadir Jilaal Jaamac iyo madax kale oo daawadayaal galabta ku sugan Hargeysa Stadion. Kulankani qisada dhex marisa wasaaradda biyaha iyo kooxda daawadayaal dowladda hoose baa wada fiirsanayaana. Markan ciyaarta aynu ku soo noqono, wasaaradda biyaha weerara Daawud Lucio, isku dhiibasha ciyaartoyga Sacad Amiin Sheekha, Sacad Kubasare, ciyaartoyga waa ka baxday lugtiisa. Oh ya Sacad Amiin Sheekha. Daawadayaal markani maayar Amuuge taageerayaasha dhanka bari ka fadhiya Hargeysa Stadion waaba ka dhex daawanaya ciyaarta. Qisa baa noqon doontaa daawadayaal. Markani ciyaarta aynu ku soo noqono mar labaad, Cumar Awgeedi waa difaacanaya ciyaartoyga. Oh ya Cumar Awgeedi, Cabino super 17 waa soo farsamaysanaya markan ciyaartoyga. Isku dhiibasho Xamse Curiye, biluqati lakademiya baa isku fahmayaanba Xamse Curiye waa Cabino. Markani Daahir Gacayto, kaadhkii ugu horreeyey baa baxaya markani Liibaan Batuuna, kabtanka wasaaradda biyaha, ida asfarata axmarata bidaaqati safraa baa u baxo daawadayaal kaadhka huruuda. Galabta waxaa la wada ciyaarayaba kooxda wasaaradda biyaha iyo kooxda dowladda hoose. Khadka dhexe baa laga wada ciyaarayayo Cabooyan, Mahad Nayl iyo Abaadira. Ciyaartayga kabtanka wasaaradda biyaha oo kaadhka huruuda markani Liibaan Batuun qaataya, isaguna khadka dhexe baa ka soo caabinaya kooxda wasaaradda biyaha. Cabdiqani baa la taagan iyo Dafle oo ciyaartoyda wasaaradda biyaha. Markani Xamse Curiye dhaawac baa sheeganayaaba dhanka jilibka. Liibaan Batuuna kaadhka huruuda baa qaatay. Haddii laguu digay laguma dilina. Galabta qaybtii hore baa laysla maraya labada kooxoodba. Waa soo bilaabanaya markani Khadiir Mustafa, kabtanka dowladda hoose, waa kani kubasare, cayaartoyga waa qabsanayaaba Naasir, goolka u ilaalinaya wasaaradda biyaha. Markani Ridwaan Karfakhaala, Ridwaan lugta midiga wasaaradda biyaha, Ridwaan kubasare, cayaartoyga markani waa keni Mawliid Gobolo, waa difaacanaya. Ya qalbu difaac Gobolo, Cabdiqani control, Shermakina Toma, Shermake super 19, supermane, cayaartoyga waa keenay kubasare, Shermake wailaa Cabo, Cabo waa ka baxday lugtiisa ciyaartoy.
Waa soo baxay gool haya Naasira. Wasaaradda biyaha goolka gool khibrad badan baa u ilaalinayaba. From Yemen baa ka soo socdaalo, Hargeysa baa u imaadaya siduu uga mid noqdo kooxaha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda. Galabtana waa ka soo muuqdaa markani Sacad Coday baa kubadda daadiinaya kooxda dowladda hoose. Lugta midiga Mahad Nayl baa u dhiibanaya Abaadira. Abaadir bartaga garoonka, Abaadir wailaa Mahad Nayla aya ku rabbi telefona biluqati alakademiya, biluqati alfarsama, biluqati alkhibra baa laisku fahmaya ama kooxda dowladda hoose tigitaakada galabta ay ciyaarayaan. Aya abnaaulmaala galabta ma ka daba iman doonaayo, ma isma dhiibi doonaa mise waa daawadayaal ciyaarta waa isbedeli doontaa natiijadu? Markani Cumar Awgeedi waa ilaa Sacad Amiina. Sacad Amiin side by side, koona ilaa koonay bay labada ciyaartoyba kala geysanayaanba, lugta bidix iyo lugta midiga, bayna almashriqi waalmaqriba, side by side, koona ilaa kooni. Galabta waa la wada ciyaarayaaba labada kooxood ee labada ciyaartoy ee difaaca uga ciyaaraya dowladda hoose. Markani waa kanoo Daa'uud Luusiya waa baasaya, Sacad Amiin baa u dhiibanaya. Markani isku dhiibashada ciyaartoyga Sacad waa ka baxday gacan turasho. Kooxda wasaaradda biyaha waa soo bilaabanayaan gacan turashada. Liibaan Kabitano gacan turasho, Liibaan waa ilaa Ilyaasa. Markani Liibaan Batuun mar labaad gacan turasho. Ciyaartoyga Liibaan waa ilaa Ilyaasa, 88, 88. Cabdiqani baa markanoo daadiinaya bartaga garoonka. Isku dhiibasho Diiriye, Diiriye waa ilaa Cabdiqani, Cabdiqani waa ilaa markani Batuuna. Liibaan ciyaartoyga ayaan le Xanjo waa qabsaday ciyaartoyga haya Super Xanjo Tedina. Goolka baa u ilaalinaya Abnaa'ul Caasima DHH. Kooxda dowladda hoose midabka akhtarka galabta ku ciyaaraysa. Goolka Xanja baa u ilaalinaya. Cumar Awgeedi, Sacd Amiin, Daawud Luus iyo Mawliid Gobolo waa afarta difaace mas-uuliyadda qaybta difaaca haya. Kooxda wasaaradda biyahana Ridwaan iyo Maxamed Afweyne, Naasir iyo ciyaartoyga Ridwaan waa afarta difaaca iyakuna mas-uuliyadda kooxda wasaaradda biyaha xambaaraya. Galabtana hal gool bay kaga nicisteen kooxda dowladda hoose, balse gool kulaag ba aha ama penalty ah. Ciyaartoyga markani Daawud Luusiya waa daadiinaya. Kuba sare waa keenay markani bartaga garoonka Maxamed Afweyne waa ciyaartoyga Cabdiqani. Cabdiqani waa ilaa Sharmaake Toma. Sharmaakiina galabta waa cararayayo, lama qaban karayaba. Markani gacan tuurasho. Daawadayaal, markani ciyaartoyga Sacad waa ka baxday. Ciyaaraha kala duwan ee caasimadda iyo gobolada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ka dhaca, daawadayaal, sidoo kale waxaad kala socon kartaan applicationka Somali Score oo barta Play Storeka yaala. Ciyaaraha kala duwan iyo goolasha saa loo kala sareeyo applicationkaasi baa lagala socon doonaa. Ciyaarta aynu ku soo noqonno markani waa kanoo Cabo waa daadiinaya ciyaartoyga, waa ka baxday Cabino oya Cabo 17 khadka dhexe baa ka ciyaaraya kooxda dowladda hoose. Galabtana waa isku xidhan yihiin baqayta fanaaniinta khadka dhexe dowladda hoose. Waa keenay markani kooxda wasaaradda biyaha Ridwaana. Ridwaan ciyaartoyga Haalo, qalad baa lagu galaya. Oh ya Haalo caalamiye, lambarka afraad baa ku calaamasay Haalo. Dhanka weerarkana waa uga ciyaaraya kooxda wasaaradda biyaha.
Haddaad joogto meesha kolley in laguu keenayaan u malaynayaa, bal arrintaa odaynimo ku day, odaynimo ku day.
Waa keenaya markani Naasir kooxda wasaaradda biyaha. Bartaga garoonka waa ka soo laagaya laaga xorta. Naasir waa keenay kuba sare, Naasir waa keenay dhiibnayna. Cayaartoyga Sacad baa difaacanaya, Amiina Sacad Amiin Sheekh waa keenay kuba sare bartaga garoonka, waa difaacanaya Diiriye. Diiriye lugta bidix baa uga ciyaaraya kooxda wasaaradda biyaha gacan turasho. Waa soo bilaabanaya markani ciyaartoyga Naasir kooxda wasaaradda biyaha. Dhinac laagba markani daawadee laaga xorta baa soo laagaya bartaga garoonka. Naasir waa keenay markani ciyaartoyga kooxda wasaaradda biyaha. Ya abnaa'ul caasima, ya abnaa'ul maala, kulanka galabta qisa baa ka dhex dhici doontaa. Kooxda dowladda hoosena hal gool bay qaybta horeba ku hogaaminaysaa. Markani waa Cabdiqani. Cabdiqani Cabbaa kala boodaya bartaga garoonka. Cabo waa ilaa markani Cabdiqani. Cabdiqani waa ilaa Mahadnayla. Cabino isku dhiibasho. Cabino waa ilaa Khadiir Mustafa. Khadiir yataqadam. Khadiir bartaga garoonka. Khadiir waa ilaa markani Haalo. Haalo ciyaartoyga Liibaan Batuuna waa ka baxday ciyaartoyga Amiin, Amiin, Amiin.
Ya Amiin 13, cayaartoyga khadka dhexe uga ciyaaraya kooxda wasaaradda biyaha ee qalad baa lagu galay, bartaga garoonka bay ka soo laageen kooxda wasaaradda biyaha. Markani kooxda wasaaradda biyaha qalad baa lagu galay Amiin Yare, cayaartoygii daawadayaala khadka dhexe uga ciyaarayay. Waa keenay markani ciyaartoyga sare Mahad Nayla, Mahad wailaa Khadiir Mustafa, Khadiir wailaa markani Naasir, Naasir qalbu difaac, ciyaartoyga markani Khadiir Mustafa, Khadiir wailaa Xamse Curiye, Xamse Curiye, Xamse Curiye, Khadiira, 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 waa ka baxday lugtiisa Curiye. Ya Xamse Curiye, super 7 galabta dhanka orarka, laba baalood oo duulaya ama laba baalood aan idhaahday daawadayaala oo duulaya baa uga ciyaaraya kooxda dowladda hoose dhanka weerarka. Sharmaake Tom speedka orodka waa ku dheereeya, Xamse Curiyana waa ka kacayaaba diyaaradda dhanka bidix ee Hargeysa Stadium. Dhanka weerarka dowladda hoose galabta waxa u soo diyaar garowday saddex dhibcood inay qaato, balse daawadayaal kooxaha heerka koowaad ee caasimadda ka ciyaaraana kooxina luus garay mayso ama lumi mayso saddex dhibcood ee sanadkani lagu tartamayo. Haddiiba ay dowladda hoose u soo diyaargarowday, biyahuna sanadkani way u soo diyaargaroobeen inay saddex dhibcood qaataan. Qisada ciyaarta dhex mari doonta 90-ka mirir baa inoo sheegi doonaa. Markani waa soo bilaabanaya ciyaartoyga. Gacan turasho Sharmakino, isku dhibasho Sacad Amiina, Sacad wailaa markani Daawuda, Daawud wailaa markani Sacad mar labaad, ciyaartoyga lugta midig uga ciyaaraya Sharmaka Toma, Sharmaka waa soo difaacanaya Diiriye, Diiriye wailaa Daawud Lucio, ooya qalbu difaac markani Daawuda, waa keenay markani bartaga garoonka Liibaan Batuuna, bidix waa midiga, kantarool markani Mahad Nayla, Mahad Nayl wailaa Daawuda, Daawud wailaa markani kantarool ciyaartoyga Batuuna, Batuun wailaa Ridwaana, Ridwaan lugta midiga wasaaradda biyaha, Ridwaan isku dhiibasho, Ridwaan dhiibnayna, Ridwaan fiya goolo, handball, handball daawadayaal, gacan baa kaga dhacday ciyaartoyga Ridwaan, gacan baa ku kantaroolay dhanka weerarka qaybtii horeba ciyaarta. Calanka baa ku yeedho daawadayaal, xanaaqad amba khalad baa loo dhigayaa markani dilidda ganaaxa dhexdeeda. Waa soo bilaabaya markani Ayaan Leexanjo. Ayaan Leexanjo waa keenay kubasir ciyaartoyga Liibaan kantarola bartaga garoonka, Liibaan yataqadam, Mahad Nayl wailaa Cabdiqani, kura biraas baa la ciyaarayaaba bartaga garoonka. Waa keenay markan Ilyaasa, 88, ciyaartoyga waa soo gelaya Ilyaasa, Ilyaas wailaa Cabdiqani, Cabdiqani wailaa Amiina, Amiin wasaaradda biyaha, Mahad Nayl ciyaartoyga waa keenay Sacad Amiin Sheekha, Sacad weerara, Sacad lugta midiga dowladda hoose, Sacad yataqadam, Sacad Ferrari, Sacad yamshi, Sacad isku dhiibasho, Sacad waa ka baxday lugtiisa ciyaartoyga. Ya kooxda dowladda hoose kulanka galabta hal gool iyo goolo la'aan baa laysla marayaa. Telefishinka qarankana waad naga fiirsanaysaan kulanka galabta daawadayaala. Ciyaartuna waxay maraysaa hal gool iyo goolo la'aan. Dowladda hoose baa daawadayaal gool penalty ama rinkoore ama gool kulaaga heshay. Khadiir Mustafa baa u dhaliyo daawadayaal carraabay boo 14 gool fadhiistay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda gool dhalintiisa, 12 kulan iyo 14 gool, kayr ilmacquul, waaba kala baday inba kulamada uu ciyaaray iyo goolasha uu dhalinayaba Khadiir Mustafa. Kulanka galabtana calaamada kabtanimada baa sitaayo, kooxda dowladda hoose waa hogaaminaya. Waa keenay markani Daawud Luusiyo, cayaartoyga waa ka baxday gacan turasho. Cabdiqani waa keenay markan ciyaartoyga, waa soo baxay Ayaale Xanjo, Ilyas fiya goola, Gool dayacay ciyaartoyga, fursada goolka waa soo banaanaaba. Ayaanle waa soo baxay, balse daawadayaal hore uma laagin ciyaartoyga Ilyaas kooxda wasaaradda biyaha. Markani Sacad Amiina kooxda dowladda hoose waa soo bilaabanayaan, wasaaradda biyuhuna penalty baa dalbanayaan. Markani waa kano Sharmaake Toma, waa difaacanaya Maxamed Afweyne. Amiin, ciyaartoyga Ridwaana Yuusuf Amiin, Amiin bartaga garoonka, Amiin 13, Amiin yataqadam bartaga garoonka waa la isla maraya. Markan ciyaartoyga Diiriya waa soo farsamaysanaya. Diiriya wasaaradda biyaha, Diiriya kubasare, Diiriya waa ilaa Gobolo, Gobolo waa ilaa Cabino, Cabino waa ilaa Liibaan Batuuna, Liibaan Batuuna, Liibaana, Liibaan, Liibaan waa ka baxday lugtiisa ciyaartoyga. Ah yaa Batuun Liibaana, 31, kabitaano wasaaradda biyaha, gool target baa sameeyey, balse Ayaale Xanjo waa qabanayaaba fursadda ciyaarta. Khadiir Mustafa, Daawuda, Daawud waa ilaa Cumar Awgeedi, Cumar Awgeedi kubasare ciyaartoyga Naasir waa difaacanaya wasaaradda biyaha. Naasir kubasare, Naasir waa ilaa Ayaanle Xanjo, qabsanaya mar labaad ciyaartoyga. Ah ya Ayaanle Xanjo. Tii koobaad badda odayaalo, daqiiqadaha wakhtiga dheeriga baa lagu jiraaba. Manse maxaa ku diri doonaa garsoore Axmed Yaasiina? Ciyaartoyga Sacad Amiin Sheekha waa soo farsamaysanaya, hal gool iyo goola la'aan baa la isla marayaa. Markani Naasir waa soo baxay, ciyaartoyga goolka wasaaradda biyaha u ilaalinaya. Booliiska 25 dhibcood kaalinta koobaad. Cafwan daawadayaal, 26 dhibcood iyo kaalinta koobaad. Kooxda maaliyadda baa 23 dhibcood haysta iyo booska labaad. Dowladda hoosena 21 dhibcood iyo kaalinta saddexaad. Gaashaan kaalinta afraad iyo 20 dhibcood. Asluubta shanaad iyo 13 dhibcood. Waa top five-ka amba shanta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka heerka koobaad ee caasimadda. 2 daqiiqa baa lagu daray wakhtiga dheeriga. Hal gool iyo goola la'aanna waa la fadhiya ciyaartoo. Dowladda hoose waa raaxaysanaysaaba, tikitaaka kubaddana waa ciyaaraysaa. Markani Haalo, ciyaartoyga Haalo, lambarka afraad ee weerarka wasaaradda biyaha waa ka baxday lugtiisa, gacantu rasho Cumar Awgeedi, Cumar Awgeedi. Markani ciyaartoyga gacantu rasho Xamse Curiya, Naasir qalbu difaaca wasaaradda biyaha, Naasir quwa badaniya, Naasir markan ciyaartoyga waa difaacanaya. Naasir waa soo farsamaystay Khadiir Mustafa, Khadiir Mustafa ciyaartoyga Abaadir, Abaadir kantarola, Abaadir waa ilaa Maxamed Afweyna, waa ka baxday lugtiisa ciyaartoyga, qalad baa lagu galay Maxamed Afweyne. Ayaa qalbu difaaca wasaaradda biyaha galabta qaybta difaaca ba ay gaadh ka hayaanba isaga iyo Naasir kooxda wasaaradda biyaha. Maxamed Afweyne, Naasir, Ridwaan Diiriye, afarta difaac ee gadaal gaadhka ka haya kooxda wasaaradda biyaha ku ciyaaraysa. Dowladda hoosena galabta hal gool bay kaga dhicisatay kooxda wasaaradda biyaha. Khadiir Mustafana goolka waa u saxeexay. Markani Mahad Nayl qalad baa lagu galayaa bartaga garoonka, manse yaa laagi doonaa? Fadxi Buudle galabta waa fadhiya dhanka kaydka, cayaartoygii Sinda United Kenya soo booqday, cayaartoygii daawadayaal kooxdii Sweden ka timi Ingrid soo booqday, laaga dheer baa caankuyo galabta waa fadhiya. Markani Daawud Luusiyo waa kanoo waa laagay kubasare, cayaartoyga goolka u ilaalinaya wasaaradda biyaha waa qabsanaya Naasira. Qaybtiga wakhtiga dheeriga qaybta koobaad baa lagu jiraa, waa soo keenay markani Naasira, cayaartoyga Mahadnayl waa kantaroolaya. Cabino isku dhiibasho, Cabino Mahari, Cabino Skilisa, Cabino ilaa Xamse Curiye biliqati lakademiya biliqati telefona. Markani Mahadnayla advantageka ciyaarta, tikitaakada ciyaarta dowladda hoose. Mahadnayl waa isku dhiibanayaan ciyaartoyga Mahadnayl waa ilaa Khadiir Mustafa, fiya goola, fiya goola! لا لا لا، مش ممكن، جول جول! عبينا جول، 17 جول، dowladda hoose gool! آه يا عبينو كيدي، آه يا fanaanka khadka dhexe ka ciyaaraya dowladda hoose, gool sooboodaa baa dhalinaya idinkuba sare ciyaar.
Qaybtii horeba ciyaarta Wasaaradda Biyaha goola la'aana waa soo ilaaday kulanka galabta. Qaybtii horeba Khadiir Mustafa gool baa dhalinaya, gool kulaaga Cabino Kedina. Daawadayaal, waxaa dhalinaya goolka labaad ee ciyaarta. 2 gool dowladda hoose, goola la'aan Wasaaradda Biyaha. Halkaad nagala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa noqonaya, anigoo Cumar Mustafa Cabdi Cumar Aawiye. Kulanka galabta Cumar Awgeedi kubasare, ciyaartoyga Naasir waa difaacanaya Wasaaradda Biyaha. Naasir kubasare, Naasir waa ilaa ayaa lexanjo qabsanaya mar labaad ciyaartoyga.
Stadion oo ciyaaruhu si fiican oo qurux badan inoogu socdaan, hadday tahay koobkii xidhiidhka iyo hadday tahay koobkii liigga. Ka xidhiidh ahaan ballanteen waxa weeyaan mar walba inaynu ka wada qayb qaadanno ciyaaraha. Waxaan bulsho weynta Somaliland u sheegayaa inay ciyaaraha dhiirigeliyaan, ciyaaraha daawadaan, ciyaaraha yimaadaan. Kolley beritolana waxaa dhici doonta iyaduna ciyaar ka mid a ciyaaraha kooxaha heerka koowaad, ciidanka qaranka iyo bileyska, oo maalinta Khamiista ah. Dad kasta jeclay dadweynuhu inay mar walba soo camiraan garoonka. Waxaa isna maanta inagula sugan garoonka maayarka caasimadda Hargeysa, oo isagu mar walba goobjoog ka ah, oo mar walba inala jooga, ciyaarahana dhiirigeliya mar kasta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xilligii la doortay ilaa imika isagiyo xogayaha dowladda hooseba inay goobjoog ka yihiin ciyaaraha dhiirigeliyaanna. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kelmadda siin doonaa maayarka oo ah Cabdikariin Axmed Mooge, oo mar walba garoonka yimaada. Insha Allah berrina inoo iman doona ciyaarta galaasikada ah. Maantana inagu soo booqday, maalmihii horena inoo yimi. Maayar, ku soo dhowow dhiirigelinta iyo dadweynuhu cayaaraha soo camiraan, dhiirigeliyaan, fariintaad u gudbinayso.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya xiriirka kubadda cagta Somaliland. Farxad bay noo tahay inaanu kooxdayda kala soo qayb gallo maalintay ciyaarayeen. Waa mas-uuliyadna saaran, waa shaqadayada. Guul baan la jeclahay kooxdayda, waana rajaynayaa maanta inaan ka badino kooxda kale nala ciyaaraysa. Waxaan halkan u nimi inaan kooxdayda dhiirigelino, aan kooxdayda tusnay aan barbar taaganahay. Kooxdayda waxaan la jecelahay guulaystaba jooga, waxaan la jecelahay inay magac noo soo hoyso.
Waa kooxdii ku ciyaaraysa magaca caasimadda. Markaa booqashadayada iyo kasoo qaybgalkayga ciyaartu maanta wuxuu daarnaa inaanu tusno kooxda ama ciyaartooyga kooxda inaanu garabkooda nahay, inaanu barbar taaganahay. Kooxdana guul wanaagsan baan u rajaynayaa. Xogayihii dowladda hoose isna halkan maraya. Xogaye, maxaad odhan lahayd maanta waa maalinteennii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa maayar aad sheegtay, waa maalinteennii. Ciyaarta waxaan uga soo qayb galnay si aan u dhiiri gelinno dhalinyarada ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose ama kooxda dowladda hoose ayaanu taageerayna goobta u nimid. Sidoo kale waxaan ugu rajaynaynaa dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhan guul. Waxaanu rajaynaynaa aad iyo aad waan ugu ammaanaynaa sida fiican ay ciyaar fiican u soo bandhigeen labada kooxoodba, kooxda kale wakaaladda biyaha. Marka guul baan rajaynaynaa inay guul soo hooyaan dhallinyaradaydu. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Naga dhante.
Sacab sacab badan halootumo.
Garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshaya khayr iyo dumar.
Yaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshaya khayr iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo. Wejigiyo karaamaduye noqon barkumata.